Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee ka soo noqday dalkaasi Jabuuti, isla mar ahaantaasina socdaalka dhinaca dhulka ah dalkaasi kaga soo hayaamay, ayaa waxa uu maanta soo gaadhay degmooyinka gobolkaasi Salal ee kala ah degmada Cali Xaydh, degmada Garbadadar, degmada Geerisa iyo degmada Fardalaguxidh. Dadweynaha degmooyinkaasi ayaa waxa ay madaxweynaha ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan, iyaga oona hareeraha waddooyinka tubnaa sidii ay madaxweynaha ugu soo dhoweyn lahaayeen deegaanadooda. Waxaana degmadaasi Garbada lagu qabtay xaflad soo dhoweyna, islamar ahaantaasina uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadweynaha kula hadlayey.
Garbadadar mar waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aan kala harka lahayn ee kalgacalka iyo niyad samaanta iyo walaaltinimadu ka muuqatay nagu soo dhoweyseen. Anigii wafdigo waanu idinka mahadnaqaynaa, mahad ballaaran oo ka shala waanu idinka mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaan ka mahadnaqayaa haddii beri halkan aan idinku soo maray 3 sano ka horraysay oo aan idinka codsaday, walaalayaal ii codeeya oo warqad yar igu rida, waxbay taraysaaye, inaad warqaddii kala hadla'aan ku rideen oo Garbadadar 100% Kulmiye soo baxdayna, idinkuna taa waa igula xisaabtamaysaanoo maanta haddaad bacajoojisaan oo tidhahdaan warran waa adigiina yidhi waxaasaan qabanaya, waxa ma haynee, iyana waa u taaganahay oo waan ka jawaabaya. Dadkii igu horreeyey iskaa wuxuu qabsaa bilaabay Awdal bay ka bilaabantay. Maantana haddaa iskaa wuxuu qabsaa ku dhisteen, qaar kaloo badan inaad ku dhistaan waa la sugayaa. Dowladduna taageeradeeda la daba joogaysaa. Jabuuti waxaan idinka sidaa walaaltinimo, isdhexgal iyo inay waxnala qabtaan inta ay dhaqaale inagu dhaamaan. Somaliland waddo caalamku u dhiso oo baananka adduunka inaga soo gaadha waddo qudhaa layna siiya ilaa hadda. Tayna waxaanu garannay inay Looyacdada ka soo baxdo oy Boorama tagto.
Dhanka kale, soo dhoweynta loo sameynayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiinta waxgaradka degmooyinkaasi gobolkaasi Salal, kuwaas oo madaxweynaha gacmo furan ku soo dhoweeyey. Dabcan mas-uuliyiinta iyo xubnaha golaha wasiirada Somaliland waa ay ka mahad celiyeen soo dhoweyntani loogu sameeyey degmooyinkaasi.
Markaa madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaaladii Garbadadar, adiga iyo waftigaad wadataba. Dhammaantiinna waxaan igu soo dhoweynaynaa si gacmo furan ah. Magaalada Garbadadar maaha markii u horraysay eeda timaaddo, waa markii labaad eeda timaaddo. Adigoo xisbiga Kulmiye guddoomiyahayga ah ayaad halkan iigu timiday. Weli weli waan xasuusanaa abaalkii aad halkan ka gashay.
Madaxweyne, qodob keliyaan ka hadlayaa. Dadka xeebuhu wuu caydhoobay, waadigii ogaa afar magaalay ku soo urureen: Lughayo iyo Gargaara, Garbadadar iyo Geerisa. 14-kii cishe ee kaarbeddelka inoo hadhay in la yidhaaho Lughayo uunbaa laynii dhigayaa ummadda intaa leeg, waxa weeyaan dhib bay nagu tahay. Qoraal baan soo samaysananaa, komishinka qarankaanu la imananaa. Madaxweyne, inaad arrinkaa naga gacan siiso.
Aad ugu mahad celinayaa si gaar ah. Wuxuu isku xidhay inuu isku dayo in waddamada adduunka uu ka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland. Maalintii Jabuuti uu baxay 7 cisho kamuu sokoyn Kenya. Wuxuu u socday waxay ahayd ummaddan qarankani waxa uu qabsaday iyo adduunka xaqa waxaynugu leenahay inuu ka dhaadhiciyo, xaqeennana uu inoo soo rido. Labo, Jabuuti oo nahay waddan aynu jaar nahay, isku cimilo nahay, isku dhaqan nahay, isku dad nahay, isku dhaqaalo nahayna uu ku xujisiiyey. Taa lafteedu waxay sheegaysaa inuu ka fikirayo madaxweynuhu in adduunkiina ictiraafkii laga helo, nolosha muwaadinkana saamaynteedii la wanaajiyo.
Waxaa kaluu madaxweynehenu sidoo kale soo dhameeyey oo Jabuuti kala soo hadlay sidii Tokoshi wax lagala qaban lahaa iyo dekadii Saylac loo ballaadhin lahaa. Taasi waa guulaha madaxweynehenu soo qabtay. Markaa aan ugu hambalyanayna madaxweynehena. Waxa aanu soo marnay Lowyacaddo oo si qurux badan iyo karaamo le lanoogu soo dhoweeyey.
Dhammaantiin waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaalada Gaarisa. Magaaladanu waa magaalada marka hore waa taliska ciidanka qaranka saldhigiisa.
Kolley meesha ciidanku ku badan yahayna carruurtu way ku badan tahay, waanu iska yar dhal badannay macallimiinta iyo askarta haddaanu nahay. Waxay leedahay iskuullo ayagu dhisteen oo kanu ka kow yahay. Mushaharka xitaa macallimiinta NGO ay leeyihin baa bixiya. Aad bay ugu mahadsan, waa waxqabad, waanu soo dhoweynaynaa. Wax kastoo ay qabsanayaanna waanu ku taageersannahay. Dhibaato nabadgelye kama jirto. Waxaase laakiin kolley loo baahan yahay marka dee laba dumar isku xaafad isku yacyaacaan, laba askaroo bilayso idhaa halkaa yar fadhiista, saldhiggaasi uu ka dhiman yahay. Waxaana idinku hambalyeynayaa soo dhoweyntiinna wanaagsan iyo ilaa xalay sidaynu heeganka u ahayn degmanimadeennu. Kolley dadku degmuu doondoona, waataynu xalay is yar xansannae, dee intaasaynu kala sii dhowaanabay ku xidhan saynu wax qabsanno.
Aad baan idiin bogaadinayaa runtii, dhulkiina saa u dhisateen. Waxay muuqatay waxa waraabihii haddeerta waa bariga oo waxba garanaya. Waxalaali waxaanu garanay xabadin baanu iyo qorin baanu isla hortaaganna, waanu isdhammaynay. Dowladda xoolaheedii iyo maxay to hantideedii halkaasay ku dhammaadeen, waana la kala celinaya. Laakiin idinku waa idinkan dee dalkiinni dhisaya ee ilaa cusbitaalladii dhiiggu lagu kaydinaya aad samaysateen. Yacni ma aha waxaanu kaba fikeri karno. Marka aad baanu idin bogaadinaa, aad baanu idin ammaanaynaa.
Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, Borama.